Ganacsadaha ahaa ee Cumar Caydiid waa la socotaa in shalay la soo daayay. Waxa aanu isnidhi intuu xidhan yahay waxba ha ka dul hadlinoo fudhaalaabay naga ahay, laakiin mar haddii la soo daayey waxaanu ummadda u caddaynaynaa wixii waxaa soo buuqa kiciyey ee lalahaa madaxweynaha meel qura laba warqadood ku bixiyey baloodh qura, dadkaa la iska hor keenaya, qabaa'il baa la isku dirayaa, wixii waa maqlaysay la shubayay ee meel walba laga lahaa. Taasaanu doonayna inaan ummadda u caddayno inaanay waxba ka jirin. Maxaa Cumar Caydiid la siiyey? Maxaa laga kireeyey? Muxuu xaq u leeyahay? Maxaanu xaq u lahayn? Maxaa salaadiinta kale la siiyey? Wax walba digreetooyinkaa iyo go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadiya. Waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa maap. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa uga cad yihiinna, qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo u baahan khaladkiisa loo sheego. Annagu markaa waxaanu caddaynaynaa inaan madaxweyne laba digreeto isku meel isku mid wada siiyeyna aanay jirin, ee ay labadii digreeto kuwaa kala yihiin, wax shaqa ah oo ay isku leeyihiinna aanay jirin. Ta hore sidaa wasiirku sheegay labadaa qodob bay ka hadlaysaa madaxweynuhu ku bixiyey. Waxay leedahay ganacsada Cumar Caydiid waxaa loo ogolaaday ruqsadda kiraynta tiyaatarka weyn, kirayn baa loo ogolaaday. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa la siiyey tiyaatarka jihadiisa koonfureed, waa wajahadda koonfureed oo keliya, kuma taalo jihada bari iyo jihada waqooyi midna iyo ta galbeed midna kuma taalo. Maabka kale ee direetada kale ayay iyana jihooyinka dhinac walba waxa ka xiga ku qoran yihiin. Inta tiyaatarku yahay waa laga kiriyey sida digreetada ku cad. Inta wajahadda koonfur xigtana waa la siiyey. Sidaa la socotaan, koonfur waxa uu Cumar Caydiid bari wuxuu ka dhistay dhisme ku taxan oo gebigeediiba dhinaca bari ka soo daboolay. Dhinaca koonfur xigta ee xigta carwada, dhinaca waqooyi xigta ee carwada ku beegan, wuxuu ka dhistay fooq dheer oo tiyaatarka dhinaca waqooyi ka daboolay. Midna labadaa dhisme uguma cadda digreetada. Waa dhul dheeraada oo digreetada ugu qoran oo uu ku darsaday. Iska daaka kale iminka uu ku murmaye, kaasaanu labadaa jiho midna sharci u haysta. Warqadda uu madaxweynuhu ku soo gebagabeeyey uu wasiirka howlaha guud ku amray inuu soo waafajiyo sharciga